Wafdidan waxaa hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah saraakiisha u sareysa xisbiga Wadani, ahna murashax xisbigu baritaaraya una sharaxan gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaa safarka ku weheliya murashaxiin u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka kana sharaxan xisbigani Wadani, kuwaasoo kale ah Cismaan Saleebaan oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Tani Laascaanood. Safar saddexda gelin ee maalinta iyo habeen-dhexaad kulansaday ayay ugu ambabixeen dhammaan deegaanada ka fog laamiga ee dhaca galbeedka gobolka Sool, kuwaas oo kale ah Yeyle, Goljano, Shululux, Hadhwanaag, Huuftiro, Laasadaar, Balihadhac iyo Dhamasaar. Ujeedka socdaalka wafdidu waxay salka ku haysaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhadhka, maadaama qof kasta codkiisa wax ku bedeli karo. Waa degmada Yeyle, degmadii soo jireenka ahayd una saaxiibka ahayd taariikhda fog, degmadii dhextaalka u ahayd afarta degmo. Waa kuwan shacabka degmadaas oo ruuxaya astaamaha xisbiga.
Socodka iyaga maantu wuxuu ahaa inaannu dadka iyo deegaankana soo aragno, kalana qayb qaadanno boorinta iyo dhiirigelinta kaadhadhkii oo aynu muddo kooban haysanno oo shalay ka bilaabmay, maanta iyo berrina socon doona, in dadka aannu ku boorrino in kaadhadhka la qaato. Qaadashada kaadhadhku macno badan bay samaynaysaa. Mar waa tiro koob oo dadka iyo deegaanka waxbay u taraysaa, oo maanta markay Yeyle ama 1000 ama 1500 oo qof ka codeeyaan, miisaanka ay leedahay deegaanka iyo degmadu bay caddaynaysaa.
Intaasi kadibna wafdidu waxay kormeereen goobaha laga qaadanayo kaadhadhka si ay u weydiiyaan inay jiraan cabashooyin la xidhiidha kaadh qaadashada. Mar labaad wafdidu waxay qaadeen dhabaha galbeed ee degmada Yeyle, waxay gaadheen Goljano.
Markaa ninkii jiray wuxuu nin diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Waxaan u malaynayaa ninkii qoondadiinna idiin diiday inaan berri cid idiin keeni doonin.
Munaasabaddan hadda socotay ah kaadh qaadashada, deegaanku berigii dhowada diiwaangelinta si aada buu isu diiwaangeliyay, ama ha noqoto dadka degmada ku nool ama dadka xidhiidhka la leh ee deegaanka iyo reerka ka soo jeeda.
Markan wafdida uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, murashaxa guddoonka baarlamaanka Somaliland, ujeedka socdaalkooduna uu ahaa wacyigelin iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhadhka codbixiyaasha, waxay gaadheen degmada Shululux. Goorgalaba ayay wafdidu safarkooda ku ekeeyeen deegaanada Hadhwanaag, Laasadaar, Balihadhac iyo Dhamasaar.
Waa soo dhowaynaynaa, diyaar baannu u nahay, waddadaannu xaadhaynaa oo gogoshaannu dhigaynaa oo amarjanti weeye. Haddaannu doonno waxbaannu sooriyeyn karraa, waxba kaba qolof diraaca haysatay aanaan iska dhigine, waa gaadmo oo durbaankaannu tubaynaa oo kaadhkaannu qaadanaynaa oo waa karaamaynaynaa. Malcaamad ma leh masaajidkayagu, qadiifadaannu dhigannaa. War meeshan mar baana loo yimaadaa, markaa annagu wa isxilqaannaa. Insha Allah waa maalintii ugu dambaysay raggii aan waxba la fadheen ee dalka lahaa ee wuxu qaban jiray ee ogaa yaa fadhiya meesha.
Waxaa ku soo ilaaday safar wacyigelin bulsheed oo keliya ahaa. Tax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.